Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Digniin ayaan ka dhiibaynaa qaraxyo waaweyn oo macnihii abaabulan dalka qaybihiisa kala duwan loogu talagalay. Magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn ayaa soo galay saacadihii ugu dambeeyey. Qaraxyadaasi waxay ka soo galeen dhanka Kaaraan, aagga Kaxda iyo aagga Daynile. Qaraxyo ayaa ma arkaysee camimay, ma garanayo goorta lagu dhufanayo iyo meesha loo wado iyo in la qaybin doono, ma kala helno haddaan nahay SMC. Laakiin sirdoonka warbaahinta SMC wuxuu xaqiijinayaa in magaalada Muqdisho qaraxyo ay soo galeen saacadihii ugu dambeeyey. Qaraxyadaasi Muqdisho keliya kuma sinna, waxaa kaleetoos qaraxyo waaweyn kusoo maqan saddex magaalo oo kale ah magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyo magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka dowladda Maryland iyo magaalada Baraawe oo caasimadda Maryland ah. Saddexdaasi magaalo qaraxyo waaweyn ayaa loo maleegay saacadihii ugu dambeeyey, sida sirdoonka SMC baaritaan dheer uu sameeyey uu xaqiijinayo. Marka haddii qaraxyadaasi ay fashilmaanna, sida aan rabno waay, alxamdulilah, in aysan dadku wax ku noqonin. Laakiin hadday dhacaanna, dee waxaa weeye waaba ka dignay, balse wakhtigu ma naqaano iyo meesha ay la beegsanayaan, baaritaana weli noogu dhiman. Laakiin waxaan usoo fadhiisanay hadda shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in qaraxyadaasi lasoo maleegay oo magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Baydhabo iyo Baraawe loogu talagalay. Qaraxyadaasi haddii aan ka gudubno, ciidamada Eritrea si weyn baa la isugu hayaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu soo wacay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud buu soo wacay Jaamac. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, 300-300 oo dollar ayaan meel usoo saaraynaa ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray ee ku sugan magaalada Muqdisho, bal ka waran qalinka aan ku jiido?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 annagu hadalka cadaalad baan ka samaynaynaa, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli," buu yidhi, "ma ogoli." Laakiin Jaamac uu ku adkaystay, qalinkan ku duugayaa yidhi, go-aankan anaa qaadanaya in ciidamada ma arkayse Eritrea lagu soo tababaray Imaaraadka loo dhiibo. Horta xaal meeshaasuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo Damujadiid aad bay isu hayaan sida xaqiiqada ah, dadkan koray ka wada jiraan, laakiin dad dagaalkii ugu darnaa macnihii dhex yaal waay. Xasanna wuxuu sheegay in ay fashilinayaan Damujadiid. Damujadiid tiimkiisii nimanka lugaha ku dhegan ee dadka ku diray fashilinaya inay yihiin. Haddaan ku noqonno Villa Soomaaliya, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isu dagaaleen, meel xun bay maraysaa arrintooda, meel xun bay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA. Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Aniga taliyihii NISAan ahay, waxaan rabaa anaa samaynaya, madaxweyne aniga shaqada iiga dambee, anaa ma arkaysa meediyahana la dagaalaaya, anaa meel saaraaya, anigaa taliyihii dhammaa ee sirdoonka ah, anaa ma arkaysa hawshaan wada, madaxweyne." Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "Ummadda Ilaahay baad igu dirtay, ummadda Ilaahay adigaa igu diray." Sidoo kale Mahad Salaad xalay wuxuu iska soo jaray: "Magaalada Baydhabaan rabaa inaan ka dego oo aan ma arkayse shirkaasi qayb ka noqdo." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Tallaabo ma gedin kartid, Baydhabana ma aadi kartid, haddaa aadidna waa iska kaa soo dilayaan, wayna iska kaa soo xiraayaan, ama ma aadi kartid," buu yidhi. "Haddaa aadid waa yeelkadaad, waa qas aa ku tala gashay, waa dhibaato adigu aad macnihi u horseedaysid dowladnimadeenna. Dadkaasi farafarayn uma ogolin, macnihii meel baanu wax wada dhigannay, niyow dadkaasi ammaan sii." Mahad Salaad Baydhabo inuu u safrana waa loo diiday.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diiday. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobena, xalowba diidanaa uu lahaa ma tegaysid Baydhabo, mana lagaaga yeeran, shaqana kuma lihid. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Muhiimadda aan usoo galayna waxaa weeye qaraxyada. Qaraxyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho soo galay, qaraxyo waaweyn ayaana Garowe iyo Baraawe iyo Baydhabo loo dusiyey, lala damacsanyay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ummadeenna Ilaahay ha badbaadiyo, qaraxyada Allah fashiliyo, inta dhibka Soomaali ku wado oo dhan mayga iyo maxaaga Ilaahay ha qabto, dalkan iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Ilaahay ha wada badbaadiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay hana badbaadiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle ee Jannatul Firdowsa.